Ajandaha aan kaga qoranahay shirka oo ah security-ga iyo cadaaladda iyo siyaasadda intaba, arrimaha amniga, muddadii labadii sane ee aan Koonfur Galbeed joognay, aan joogay aniga shakhsiyan, waxyaalo badan yaa noo qabsoomay. Wax badan oo muhiim ahaa inay qabsoomaan la rabayna ma suurtagelin oo ma qabsoomin. Waxaana rajaynaynaa hadduu Ilaahay yidhaaho inay qabsoomaan. Saa la socotaan, Koonfur Galbeed waxay ka kooban tahay saddex gobol iyo 18 degmo oo aada u waaweyn. 14 degmo oo ka mid ah waxay gacanta ugu jirtaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Afar degmo oo ka mid ahna waxaa haysto argagixisada caalamiga ah ee Shabaab. Waxaana muddadaas waqtiga aan imaaneynay, aan imaaday, shan degmay ahayd waxay gacantooda ku jirtay, laakiin hal degmo oo ka mid ah oo degmada Owdheegle ah dib iyo howlgalladii la wadayey gacanta ugu soo noqotay dowladda. Afartaas degmo oo Shabaab gacantiisa ku jirana, laba degmo oo gobolka Bakool ah, degmada Tiyeeglow iyo degmada Rabdhuure, iyo laba degmo oo gobolka Shabeellada Hoose ah, Sablaale iyo Kunturwaarey, ayagana dhaqdhaqaaqyo iyo shaqooyin fiican ayaa ka socdo. Intaas warbixinta guud markaan kaga gudbo, waxyaalaha muhiimka noo ahaa waxay ahaayeen furitaanka jidka isku xiro, jidadka isku xiro Koonfur Galbeed goboladeeda iyo degmooyinkeeda, oo ugu muhiimsanaa jidka Xamar iyo Baydhabo isku xiro, MCR-ka. Heshiiskii qodob shirarkii kan ka horreeyey ilaa iyo kuwii annaga naga horreeyey oo Brussels heshiiska lagu soo galay ahaa oo weli aanan qabsoomin, oonan ka rajo dhigin oon rajaynayna inuu qabsoomi doono, yaa waxyaalaha muhiimka ahoo noo qabsoomin ka mid ah. Waxaa noo qabsoomay degmooyinkaas 14-ka degmo oo gacanta ku jiro waxay si nabadgelyo ah ugu nool yihiin shacabka ku nool, ayadoo ay iska kaashanayaan ciidamada dowladda iyo ciidamada AMISOM iyo ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Degmooyinkaas iyo eriyadeedaba waxaa si nabada loogu wada nool yahay oy shacabkana ugu nool yihiin, ayna u helaan adeegyadoodii bulshada, ayaga oo wixii ay xaqa u lahaayeen oo dhan u aado, waxbarasho iyo caafimaad iyo adeegyadii bulshada kale oo dhan ka helo. Waxaa marka aan u baahannahay, markii intaas laga tago, in la isu furo gobollada iyo degmooyinka Baydhabo iyo Xamar, Xamar, Afgooye iyo Baraawe, Baydhabo iyo Bakool, degmooyinka dhan isu socodkooda in la isku furo oo ay shaqeeyaan insha Allahu sidii heshiiska uu ahaa, oo ay ka wada qeyb qaataan hay-adaha amniga naga kaalmeeyo oo ugu horeeyaan AMISOM iyo dowladaha caalamiga ah oo kale oo nala shaqeeyo. Waxaan rabaa marka inaan si gooni ah aan inta uga mahad celiyo ciidamada AMISOM iyo ciidamada dowladda federaalka iyo ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dowladaha sida qaaska ah noola nagala shaqeeya security-ga, oo ay ka mid tahay, ay ka mid yihiin dowladda Ingiriiska oo ciidamada qeybta 60aad tababarada iyo qalabeynta iyo aad noo garab istaagsan oo aada noogala shaqeeyo. Sidaasoo kale ciidamada Danab oo ayagana dowladda Maraykanka ayadana ay gacan weyn ay siiso AMISOM. Waxaan kaloon sidaasoo kale u mahad celinaynaa AMISOM Police oo 170 ah oo na soo gaaray oo loogu talagalay inay arrimaha doorashooyinka, amniga magaalada Baydhabo ay nagala shaqeeyaan. Ayagana si dhammaystiran ay noo soo gaareen. Waxaan uga mahad celinaynaa AMISOM iyo Ambassador Madera oo isagana aada uga shaqeeyey. Hay'adaha amniga waxaan kaloo noo suurtagalay tababaradii ciidankii biliiska ahaa ee Shabeellada Hoose inaan si tartiib tartiiba ugu dambeyn bishaan aan qalabeynteeda aan ku dhammayn doono, oo haddana aan bilownay qeybteeda wejigeedii koowaad la qalabeeyey, ayna ka qayb qaadan doonaan doorashooyinka Baraawo iyo Baydhaboba ay qayb ka noqon doonaan, ayna tegi doonaan goobihii loo tababaray oo Shabeellada Hoose ahaa, degmooyinkii sida Afgooye iyo Awdheegle iyo Marko iyo Janaale iyo Beriire iyo Sabiid iyo Caanoole iyo Mareerey. Sidaasoo kale waxaan codsanaynaa howlgalladii ka socday Shabeellada Hoose oo wadajirka ahaa oo ciidamada qalabka sido iyo ciidamada qalabka sido iyo ciidamada AMISOM iyo dowladihii aan hadda soo sheegay oo gacanta weyn ka bixinayay, howlgalkii oo Janaale maraya inuu horey u socdo si loo gaaro ilaa iyo meesha ugu dambeyso, ayadana aan la joojinin oo howlgallada ay socdaan aan ayadana ayaan codsanaynaa. Markii arrimaha amniga aan intaas uga baxo, arrimaha siyaasadda loo dhan yahay Koonfur Galbeed tallaabooyin fiican oo arrimaha siyaasadda ah ayaan ka qaadnay, oo ugu horeyso dib u heshiisiin, xasilooni siyaasadeed, deganaansho, dhismihii golaha deegaanka ee degmooyinka oo ay ugu dambeysay degmada Diinsoor oo aan u dhisnay golihii deegaanka 21-ka oo 50% aan ka dhignay haween. Sidaasoo kale waxaan kaloo noo suurtagalay dhismihii baarlamaankii Koonfur Galbeed oo aan waafajinay dastuurka oo ku qornaa 95, markii horena ahaa 149, inaan kusoo celino dastuurkii aan waafajino oon 95-tii aan ka dhigno. Markaan ka gudbo arrimaha siyaasadda, saa la socotaan waxaan jiro arrimihii doorashooyinka oo process dheer iyo wadahadallo dheer badan soo maray, muddo dheerna aan soo wadnay, wadahadalkana kasoo bilowday Samareeb 1, 2, 3, ugu dambeyntiina heshiis loo dhan yahay oo dadka dhan ay ku qanacsan yihiin lagu gaaray 17-kii Sebtembar Muqdisho. Heshiiska markii uu dhammaaday dadka dhanna ay ku wada qanacsanaayeen, madaxda dowlad goboleedyada dhan iyo ay joogeen ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynahaba, oo go-aankaas doorashada dadban ah uu ka soo baxay. Heshiiskii markuu dhammaaday wuxuu u gudbay golaha sharci dejinta, labada aqalaa lagu ansixiyey ayadoo raalli laga yahay yaa la heshiis lagu yahay baa la ansixiyey. Waxaa loo gudbay fulintii, waxaan ka qaadanay qeyb muhiim leh iyo waajibaadkii nooga aadanaa oo ahaa fulinta heshiiskaas, oo ahayd laba guddi oo mas-uuliyaddeeda naga saarneyd inaan soo gudbinay guddigii SEIT iyo kii FID iyo kii xalinta khilaafaadka, innaga oo raacayna habraaci rasmiga ahaa ee lagu heshiiyey ee ay ku heshiiyeen madaxda dowladda oo aan heshiiska ku wada qornay. Annaga oo raacayno yaan waxaan soo gudbinay xubnihii guddigii SEIT iyo FID iyo labadii xubnood oo guddiga xalinta khilaafaadka ahayd, waxayna ka qayb galeen, waxaana u gudbinay shaqooyinkooda inay qabsadaan. Sidaasoo kale waxaan diyaar u nahay inaan dhammaystirno oon qabanno doorasho xor iyo xalaal ah oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay ku qanacsan yihiin, oo dadka reer Koonfur Galbeed ay ku qanacsan yihiin, oo sidii loogu talagalay oo lagu heshiiyey oo heshiiskii loo dhammaa u dhacay aan u qabanno, annaga oo fiirinayno 30% haweenka in ayadana ay suurto gasho oo aan ku soo saarno 30%-kii haweenka. Sidaasoo kale waxaan codsanaynaa madaxda kale oo Soomaaliyeed ee heshiiskan qeybta ka ahayd inay ayagana ay heshiiskii iyo ballantii iyo wixii lagu heshiiyey sidii loogu heshiiyey ay u fuliyaan oo ayna u dhaqangeliyaan, si ay u dhacdo doorasho waktigeeda ay ku dhacdo sidii horeyba loo codsaday, wax badanna aan horey u sheegnay, muddo badanna laga hadlay. Runtii heshiiskan waxaa loo soo maray dadaal badan, wakti badan, tanaasul badan. Dadka Soomaaliyeed oo dhanna waa ogyahay wuxuu soo maray iyo marxaladaha kala duwanaa uu soo maray iyo meesha la kala joogay. Qof iyo cod, dowladda federaalka uu madaxweynaha ugu horeeyo, baarlamaanku uu ku jiro, qorshahooda wuxuu ahaa in qof iyo cod doorasho la qabto. Markii aan aragnay duruufaha jiro iyo waktiga meeshuu maraayo, Madaxda dowlad goboleedyada yaa waxay go'aansadeen in doorashada hadda la hayo. Annagaa soo jeedinay, kulliga annagana heshiisaan ku ahayn in doorashadii dadbanayd oo lagu daray saddex qodob inaan qaadano. Heshiiskaas madaxda dowladda oo ugu horreeya madaxweynahana tanaasula suubiyey, waa nagu raacay. Dadka Soomaaliyeed oo dhan iyo siyaasiyiinta iyo shacabkana kulligood waa nagu raaceen. Labadii gole baarlamaankana waa ansixiyeen. Waa qoran yahay heshiiska, waa saxiixnay. Wax hadda loo noqonayo ma aha. Qof kastoo Soomaaliya haysto, baarlamaankaa haysto, siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo dhanaa haysato. Kii la taageeray buu ahaa, kii lagu farxay buu ahaa. Waxaan rabnaa sida uu u qornaa in loo dhaqangeliyo oo loo fuliyo, aanan gadaal loo noqonin, doorashadana aysan dib u dhicin. Waana caddahay waxa ku qornaa. Waxyaalo cabasho hadday jiraan waa laga wada hadli karaa, cabasho la'aan ma dhici karto. Kanaa saan ahaa, kanaa saan ahaa, waa la sixi karaa, laakiin waxay u baahan tahay in la ilaaliyo heshiiskii, in la ilaaliyo nidaamkii dowliga ahaa, in la ilaaliyo dowladnimadii. Heshiiskaasoo ahaa fulintiisa iyo qabashadiisa ay mas'uul ka ahayd dowladda federaalka iyo xubnaha dowladda federaalka, xubnaha ka ah dowlad goboleedyada inay fuliyaan heshiiskeeda ahaa. Waxyaalaha cabashada oo hadda laga hadlayo oo heshiiska ku jiray, arrimaha Somaliland markii la yidhaaho oo laga hadlayo, annaga waa joognay heshiiska, waana qoran yahay, waa la hayaa, madaxda dhanna waa joogeen. Hal maalinna meel looga hadlay ma jirin Cabdi Xaashi baa looga dambeynhayaa guddiga Somaliland. Way caddahay, heshiiskay ku qoran tahay. Waxaa ku qoran ra-iisul wasaaraha soo magacaabayo. Waxaa fadhiyey shirka oo qeyb ka ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed oo Somaliland ka soo jeedo. Waxaa lagala tashanayey, waxaa hay-adda fulinta yaa qoraysa oo shaqadaas qabanaysa u ahaa heshiiska. Cabdi Xaashi nin oday ahoo Soomaaliyeed waaye, guddoomiyihii waxaa weeye aqalkii sare, siyaasiyiinta Soomaaliyeed uu ka mid yahay. Laakiin ninkii wax la rabay in asaga haddii loo dhiibo ay ahayd, markii meesha la joogay bay ahayd in heshiiska lagu daroo la qoroo la yidhaha Cabdi Xaashi ha loo dhiibo. Nasiib wanaag laguma qorin. Hadda in lasoo xasuusto marka oo caqabad laga dhigo aniga uma arki, in horey loo socdaan qabaa. Waxyaalaha lagu heshiiyey oo dhan wax cad bay ahaayeen. Waxa hadda laga hadlayo oo dhanna runtii markii gadaal loo noqdo kuma jirin. Waa jirtay arrinta ka jirto Gado iyo cabashada Jubbaland. Waxaa looga heshiiyey waxay ahayd in dib u heshiisiin la sameeyo, dadka reer Jubbaland dib u heshiisiin loo suubiyo, dowladdana ay qeyb ka qaadato, Jubbalandna ay qeyb ka qaadato, dib u heshiisiintaas ay socoto, laakiinse aanan condition laga dhigin oo shuruud loogu xirin doorashada. Arrimaha doorashadana ay socdaan, dib u heshiisiintana ay socoto. Waxaan codsanaynaa marka inaanan dib loo noqonin, horey loo socdo, aanan inta fiiri inta fiiri aysan noqonin. Waxaan diyaar u nahay oon habeenii maalin u taagannahay wax allaale iyo wixii cabasho qabo oo Soomaali ah, ama siyaasi ha noqdo ama dowlad goboleedyada saaxiibadaanada ka midka ha noqdo, waxaan diyaar u nahay inaan xalkeeda ka qayb qaadano. Laakiin waxaa kaloo diyaar u nahay oon rabnaa in la fuliyo heshiiskii sidii uu u qornaa loo fuliyo, aanan dib gocosho aysan u imaanin. Markii dib loo noqdo aanan dib wax loo goconin, ee si ayadoo loo danaynhayo ummadda Soomaaliyeed, ayadoo la fiirinhayo maxay ahayday sida ay wax ku socdaan iyo horumar ka jiro, ayadoo la ixtiraamayo heshiisyadii lasoo galay, ayadoo la ixtiraamayo dastuurka iyo nidaamka dawliga ah, in la tixgeliyaan codsanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aada u mahadsantihiin ra-iisul wasaaraha iyo madaxda kale oo na dhegaysanaysay. Aadaa u mahadsantihiin.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.